Midda kale oo ah su-aasha qaybta labaad oo xisbiga ah, haddaan aan u laabto, dalkan qaxooti badan baa waxa dad badan baa yimaada soo galooti ah, laakiin siyaabo kala duwan bay ku yimaadaan. Dadkaas oo dhanna waxaa saameyn ku leh qofka ay yihiin ama dadka ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen. Saddex qayboodna waa loo qaybiyaa dalkan dadka soo gala.
Waa garta.
Qola waxay kusoo gashaa qaxootinimo. Waxa ay ka yimaadaan meel dhibaatooyin badan ay ka jiraan ama duruufo dhinaca, maxaa la yihahdaa, aqooneed ayagoo haysteen dalka yimaadaan. Qolo waxay ku timaadaa iyagoo, maxaa la yihahdaa, an economic class, yani waxaa lagu keenaa aqoontooda daraaddeed. Qolo saddexaadna family iyo waxbaa keeno, sidaasay ku yimaadaan. Marka annaga dadka Soomaaliyeed waa dad inta badan ku yimaada, hadday noqon lahayd qaxootinimo sida Xildhibaan Cali oo kale, ama hadday noqon lahayd in ay ku yimaadaan dhinaca family sideedoo kale ah. Marka waxaan fiiriyaa marka xisbiyada waxtarka u leh dadka noocaas ku yimaada. Marka markaan fiirinayna gobolkan, laba xisbi baa ka tartanta, xisbigan Conservative-ka ah iyo xisbiga NDP da. Marka waxyaabaha arrimaha dhaq dhaq yacni ijtimaaciyadeed ee maslaxada Soomaaliyeed ku jira ayaa waxaan u arkayay in xisbiga NDP du ay iyada kaga habboon tahay qolo kale.
Waa tahay. Arrimaha xisbiyada waan kusoo noqon doonaa, dib baan mar kale kusoo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa Shariif. Bal Soomaalidana daawanayso oo deegaan ahaan Canada, Alberta iyo Nova Scotia iyo meel kastay joogaan iyo dalkiiba, waxaad u sharaxdaan dhaqan siyaasadeedka gobollada aad kala matashaan. Dhaqan siyaasadeedka gobolkan bal sharaxaad kooban naga sii.
Gobolku sax haddaan su-aasha si saxa u fahmay, gobolku dhaqan siyaasadeed ahaan wuxuu leeyahay laba xisbi. Xisbi u janjeera dhinaca midigta fog oo ah xisbi protectionist ah, aaminsan in la ilaaliyo, hadday noqon lahayd soo galooti inay saameyn ku yeeshaan dalka, hadday noqon lahayd in dalku uu bedelmo. Marka conservative baa la yihahdaa oo waxay diidan yihiin in nolosha sidii hore ay ahaan jirtay ay waxba iska bedelaan. Marka taa waxaa soo hoosgalaya waxyaabo badan oo aniga iyo Xildhibaan Cali iyo adiga iyo dadka Soomaaliyeed runtii dhibaato ku noqon kara in ay ka qayb qaataan bulshadan. Xisbiyada labada xisbi oo kale ugu hormuudsan dalka, xisbiga Liberalka oo Xildhibaan Cali uu ku matalo aqalka Nova Scotia iyo xisbiga NDP da aniga aan ku matalo halkan, waa xisbiyo dhinaca arrimaha ijtimaaciga fiiriya, aaminsan in dalku uu furnaado dadka soo galootiga ah, aaminsan in dadka soo galootigu iyo dadkii hore u joogay wax badan ay isa dhaamin, aaminsan in la fududeeyo wax walba u sahlaya in ay ka mid noqdaan dadkaasi bulshada dalka, qayb ka qaadata kobacooda dhaqaalaha, qayb ka qaadata arrimahooda dhaqan dhaqaale, qayb wax ka qaadata wax ku leh in ay door ka qaataan. Marka intaa waxay tusaysaa, waxaad sheegtay hordhaca, maxaa la yidhahdaa, waraysigan aad ku tilmaantay inaan afar xildhibaan aan dalka ku nahay hadda. Yacni accidental ma ahan in afartuba ay ka yimaadaan labadaas xisbi.
Si fiican.
Oo yacni waa wax runtii keenaya inay ku tusaysa inay u furan yihiin dadka soo galootiga inay qayb ka noqdaan bulshada.
Waa garta.
Marka gobolkeenan annagu marka waa labadaas xisbi oo runtii labadaas aragti kala duwan kala qaba, oo ay tahay waxyaabaha naloo doortana ay kamid tahay inaan u doonno arrimahaas oo waxyaabaha saameynta ku leh dadka Soomaalida oo ay kamid tahay guryeyntii, oo ay kamid tahay shaqo helidii, oo ay kamid tahay, maxaa la yidhahdaa, arrimihii adeegyada bulshada, ay kamid tahay waxyaabahaas oo dhan sidii aan ay wax isaga bedeli lahaayeen.
Waa gartay. Waa mahadsantahay Cali. Bal gobolka Nova Scotia, inkastoo aysan Soomaali badan deganayn, haddana madow waqti dheer deganaa waa jiro. Tira ahaan ma aqaana intay bulshada ka yihiin. Dhaqan siyaasadeedka gobolka.
Dhaqan siyaasadeedka gobolka horta waxba ugama duwana gobolada kale. Sidaad ogtahay, waddankan wuxuu ku dhisan yahay fakar xisbiyeed. Saddex xisbi oo waddankan ugu waaweyn ayaa waddanka gobolka Nova Scotia aad dadka bulshada u adeega. Saddexdooduna gobolka way soo xukumeen, midba mid buu uga dambeeyey. Gobolku wuxuu ka mid yahay gobolada waddanka ugu taariikhda dheer.
Golaha aqalka waa golihii aqalka ugu horeeyey oo laga sameeyo bannaanka Great Britain.
Si fiican.
It was the first legislature of the Commonwealth. Marka waa gobol taariikhdiisu saas u dheer tahay. Siyaasad ahaanna xisbiyadaasu waxay xisbiyada kale oo waddanka ka jira uga duwan yihiin ma jirto. Dadka madowga ah oo gobolka degan waa dad taariikh ku leh. Nasiib darro dadkaas waxay la kulmeen dhib badan oo cunsuriyaddu ka mid tahay, midabta koorku ka mid yahay, mana helin xuquuqdoodii ilaa iyo waqtiyadii hadda ugu dambeeyey, la dhihi karo 50kii sano ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyey dadkaas dad dhibaataysan bay ahaayeen.
Waa gartay. Waan u noqon doonaa xisbiyada haddii Ilaah yidhahdo, laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo bal aragtida ay Soomaalidu ka qabaan labadan xisbi. Sida aad sheegteen, dadka inta badan Soomaalidu way ku raacsan yihiin inay xisbiyadan yihiin xisbiyo soo dhoweeya soo galootiga, furfuran, isku daya inay baahida soo galootiga keliya maahane bulshada oo dhan u shaqeeyaan, sida danyarta oo kale oo cadaanka danyarta laftigooda baahidooda laga shaqeeyo. Balse waxaa kale oo ay Soomaalidu isweydiiyaan, dhaqan ahaan annagu waxaan nahay baa la yidhahdaa dad asal raac conservative ah bulsho ahaan. Markaan halkaan nimidna siyaasiyan waxaan ku xiranay xisbiyo ma taqaannaa bidixe oo aada u furfuran. Marka maxaa isqabadsiinaya ayaad isleedihiin haddii aan ay Soomaalidu bulsho ahaan tahay dad dhaqan ahaan conservative ah inaan xisbiyo liberaal ah aan raacno? Shariif ma korena.
Waa runta. Waxaan ku noolnahay, dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan fahmaan, waxaan ku noolnahay deegaan ka duwan kii aan ku noolayn. Mujtamaca waxaan nahayn runtii dhinac walba ka siman, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd diin, hadday noqon lahayd wax walbaba ka siman. Marka markaan soo degnay dalkan, dalkan waa dal pluralistic ah oo ay ku nool yihiin yani dal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, kala isir ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, Kala af ah.
Pluralistic maxaad kala af ah. Si fiican.
Doorka dadka Soomaalida u furan oo ah in ay wax iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan kale, maxaa la yidhahdaa, dalka ka jirta oo furfurnaanta ah, in ay qeyb ka qaataan xisbiyadaas si markaasi wax maslaxooyinka iyo waxyaabaha Soomaalida danta u ah marka meesha aan ugaga faa'iidaysano. Waxaan ku diidanahay xisbiga fursadda dhinaca kale. Xisbiga kale waxaa waaya xisbi gebi ahaanba ay dhici karto inay ku jiraan dad ama siyaasado diidan diin ahaan iyo midab ahaanba. Runtii waxyaabaha qaarkood ma ahan wax aad ku arki kartid xisbiga siyaasadahooda, laakiin waxaad ku arki kartaa elementska ama xubnaha xisbiga ka mid ah iyo ficilada ay ku kacaan, oo aan markaasi ma ahan wax ay ka suuragali karto xisbiyadan dhinaca bidixda ah in arrimo nooca dad noocaas lagu arko, waayo waxay luminayaan ka mid ahaanshahoodii xisbigaasi, waayo waxaan waxay aamin xisbiyadani waxay aaminsan yihiin in dulqaad iyo wada noolaasho iyo tolerance iyo waxyaaba noocaas ay jiraan.
Waata.
Marka waan kula qabaa Soomaalida waxyaaba aanan ku wada raacsanaanaynin inay jiri doonaan, hadday noqon lahayd xisbiga Liberaalka ama NDP hadday noqon lahayd, balse waxyaaba waxaa jira aan isku wada raacayno oo ah oo aan ka dhex aragno aniga iyo Xildhibaan Caliba maslaxada dadka Soomaaliyeed ah, oo ah in dadkan inaan sinaano. Dalkani waxaana keenay waxay ahayd inaan ka heli doono sinaan. Dalkan waxaana keenay waxay ahayd inaan ka heli doono xuquuq la mid ah xuquuqda dadka kale. Labadaas mabda waa laba mabda oo aad iyo aad muhiim igu ah aniga. Haddii taa la waayo, waxaa suuragal noqon kartaa inaan dalka la joogin oo aan u cabsano amnigeena oo aan u baqno, iska badaa inaan door fiican ka qaadano arrimaha kale. Marka sababahaas ayaa waxaan isleeyahay waxay ay keenaysaa dadka Soomaalidu inay ka noqdaan dhaqdhaqaaq muuqda xisbiyadaas dhexdooda oo wax ka bedeli kara xisbiyadaas dhexdooda.
Waaya, Cali, maxaad ku daraysaa?
Runtii su-aal aada muhiim u ah weeye. Weliba waktiga hadda aan joogno su-aal in laisweydiiyo mudan weeye. Runtii aniga fakar ka duwan baan qabaa, fakarka iyo khaaska ah oo xisbiga aan ka tirsanahay igu kalifay inaan qayb ka ahaado. Waxaan u aaminsanahay fakarkaas saddex arrimood. Horta waa mid, waddankan dadka yimid baan ka mid nahay. Cid walba oo timidna taariikh bay leedahay. Wax alla waxa aan maraynana way soo mareen. Sidaa darteed waxaan qabaa inuu jiri doono waqti aan ka gudbi doono marxaladda hadda aan ku jirno, una heli doono fursad wax walba oo waddankan ka jira aan qayb ka ahaan doono, oo wax naga xayiri doona aysan jiri doonin. Midda labaad, waxaan aaminsanahay waddankan waxa yaalla waa la qaybsadaa. Maadaama la qaybsado, meel walba inaan lug ku leenahay, fakar aan qabo weeye, oo aanan albaab aan xaq u leenahay ama aan xuquuqdeena ka heli karno inaan iska xirin. Midda saddexaad, xisbiyadan fakarkoodu inta badan wuu isu dhow yahay. Waana wax inta badan sharciga waddanka ku salaysan. Wax qofku uu banaanka ka yiraahdo ama ka sameeyo waa meesha qofku xaq u leeyahay, waa bini aadan weeye, dadku isku mid ma aha. Laakiin xuquuq baa jirta dadku leeyahay oo sharcigu caddaynayo. Maadaama xuquuqdaas ay jirto, xisbi hadda si qaasa xuquuqdaas u burburin karana uusan jirin, waan qabaa xisbiyada waddankan ka jira dadka Soomaalida inay wax la qaybsadaan lana jaan qaadaan. Xisbi walba waxbuu ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Marka taasna waxay ku xirnaan doontaa qofka Soomaaliga shakhsiga ah, meesha asaga uu u arko inuu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn karo. Kolley go'aan ku xirnaan doonta wey, laakiin mabda ahaan waxaan qabaa in aanan isku koobin hal xisbi ama laba xisbi.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wareysiga aan la yeelanayno laba xildhibaan oo ka kala tirsan xisbiyada dalka Canada ee gobolka Nova Scotia iyo gobolka Alberta. Waa Shariif Maxamed Xaaji oo ah xildhibaan magaalada Edmonton laga soo doorto oo xisbiga NDP ka tirsan, iyo Cali Ibraahim Ducaale oo ka tirsan xisbiga Liberaalka, magaalada Halifax ee gobolka Nova Scotiana laga soo doorto. Wareysigeena waxaanu ku eegeynaa xisbiyada ay Soomaalidu ku kala jirto iyo weliba siyaasadda guud ahaan sida ay Soomaalida Canada uga qayb qaadanayso.